Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa kala socotaan janalkeena. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo bilaabay qorshe cusub oo uu taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ku geynayo Saadiq Cumar Xasan Saadiq John oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Xogo sir ah oo arrintaasi la xiriirta ayaan halkan kuugu soo gudbin doonaa. Kacdoonnada ka dhanka ah Muuse Biixi oo kusii baahaya magaalooyin hor leh oo ka tirsan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Al-Shabaab waxay sheegteen inay la wareegeen deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, askartoodana ay ku daabulayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu qarka u saaran yahay inuu gaaro guul kale oo siyaasadeed oo aada u xoogan. Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Xogo xasaasi ah oo kasoo baxaya Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in xildhibaan Saadiq Cumar Xasan Saadiq John Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la damacsan yahay inuu ka dhigo taliyaha cusub ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, halka agaasimaha haatan talada jooga Mahad Maxamed Salaad loo wareejin doono mid ka mid ah wasaaradaha ugu awooda badan dowladda federaalk Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka fakarayay toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay dalab xooggan oo uga yimid madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, kaasi oo dalbaday in wiilka sodoga uu u yahay lagu wareejiyo awoodda ciidan ee Soomaaliya, gaar ahaan nabad sugidda. Saadiq Cumar Xasan Saadiq John oo qaba gabadha Ismaaciil Cumar Geelle ee Haybado ayaa ka mid ah shakhsiyaadka sida weyn u quudareynaya in awoodda dowladda gacanta loo geliyo, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u muuqdaa inuu ku qasbanaan doono rabitaanka dowladda Jabuuti ee ah in nabad sugidda laga dhigo shaqsi ay isfahmayaan. Mahad Maxamed Salaad oo ah taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka wuxuu si toosa ugu xiran yahay dowladda Masar. Dalkaas ayuu wax kusoo bartay uuna waqtigiisa ugu badan kusoo qaatay. Sidaa daraaddeed Ismaaciil Cumar Geelle ayaa fahansan wiilka uu sodoga u yahay haddii laga dhigo taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka in faa'iidooyin badan Soomaaliya uu ka heli doono. Marka la eego isku xirnaanshiyaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle, dad badan ayaa tilmaamay Geelle inuu si toosa u maamulayo Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna magaca madaxweyne oo keliya uu wato, balse maamulka uusan isagu wax shaqo ah ku lahayn. Ismaaciil Cumar Geelle 3 jeer oo isku xigxigta ayuu kasoo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde 8 bilood oo uu xafiiska joogo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana dadku ay shaki xooggan ka muujinayaan rabitaanka Ismaaciil Cumar Geelle. Geelle ayaa isku dayaya in awoodda Soomaaliya si dadban uu u maamulo, si la mid ah dalkiisana uu ka dhigo Soomaaliya dal u muuqda in uu xirxiran yahay oo dad gaar ah ay gacanta ku hayaan. Lama oga Xasan Sheekh Maxamuud goorta uu fulin doono rabitaanka Ismaaciil Cumar Geelle. Kacdoonka ka dhanka ah Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa kusii kordhaya dhulka Somaliland, iyadoo warar soo baxaya ay sheegayaan in magaalooyin hor leh laga cabsi qabo in qabiilaadka ay kacaan kadibna ay iska diidaan waxa loogu yeero Somaliland oo 30kii sano aynu kasoo gudubnay la dhoobdhoobayay. Kacdoon dadweyne ayaa ka bilowday degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, Somaliland, halkaasi oo dadweyne caraysan ay isugu soo baxeen oo ay ku gubeen calanka Somaliland, kan Jamhuuriyadda Soomaaliyana ay ku saareen halkaasi, halka ay hubkooda dib ugula soo baxeen dadkani. Ciidamadan sida gaarka u tababaran ee RRU-da oo Somaliland u qaabilsan in nabadgelyada ay sugaan ayaa lagu dhex arkay magaalada, kuwaasi oo isku dayay inay toogtaan dadka halkaasi dibadbaxyada ka sameynaya. Dadka halkaasi lagu dhaawacay waxaa ka mid ah taliyihii booliiska Sanaag ee Somaliland. Sidoo kale waxaa la sheegay in ay dileen ciidamada Somaliland nin lagu magacaabi jiray Abukar Cumar Cali. Booliiska Somaliland wax faahfaahina kamaysan soo saarin rabshadahaas ay toogashada ku geysteen. Dadweynaha isku soo baxa dhigayay ayaa taayaro ku gubay wadooyinka waaweyn ee magaalada, waxaana la arkayay iyada oo qaarkood ay siteen calanka buluugga ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ayna ku faraxsanaayeen Soomaalinimada. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in ciidamada Somaliland oo goobta soo gaaray ay rasaas ku kala eryeen.
banaanbaxayaasha. Dadweynaha ayaa sidoo kale waxa ay ka cabanayeen dilalka kusoo badanaya magaalada Ceel Afweyn oo ay ku eedeeyeen in Somaliland ay ka dambeyso. Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee kasoo jeeda deegaankan ayaa horey xukuumadda Muuse Biixi ugu baaqay inay wax ka qabato dilalka ciidamada Somaliland ay geystaan oo cidna aan maxkamad loo soo taagin. Waxaa na daashaday in ay yidhaahdaan Somaliland baaritaan ayaanu sameynaynaa oo waxba aana ka soo kordhin. Annagu waxaan u taagannahay cadaalad ayaan ka sugaynaa dowladda, ayuu yidhi xildhibaan Lid Xidig oo ka mid ah xildhibaanada kasoo jeeda deegaanka. Kacdoonkan ayaa u muuqda in weji cusub uu u yeelayo culaysyo culus oo uu wajahayay toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaana sidoo kale ka socda qaybo hor leh oo ka mid ah Sool, Sanaag iyo Cayn abaabul xooggan oo ka dhan ah maamulka Muuse Biixi. Dhinaca kale, kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay inay la wareegtay gacan ku haynta deegaanka Durduri oo ka tirsan gobolka Sanaag, halkaasna ciidamadooda ay ku sugan yihiin. Al-Shabaab ayaa sheegtay in dagaalyahano ka tirsan kooxda ay la wareegeen gacan ku haynta deegaanka Durduri oo u dhexeeya degmada Laasqoray iyo Calaayo, halkaasna ay iyagu ammaan ka dhigeen oo ay gacanta ku hayaan. Sidoo kale waxay sheegtay in qarax miino lala helay kolonyo gaadiid ah oo ay wateen ciidamo uu maamulka Puntland gurmad ahaan ugu soo diray dhanka magaalada Boosaaso. Cabdirashiid Cali Xiirey Abeesdhuuni oo ka tirsan saraakiisha ciidamada Puntland iyo saraakiil kale ayaa ku dhintay qaraxaasi, sida ay sheegtay warbaahinta kooxda. Ilaa iyo haatan ma jiro warar madax bannaan oo xaqiijin kara sheegashadooda. Sidoo kale ma jiro wax war ah oo kasoo baxay Puntland iyo Somaliland oo iyagu isku haya qaybo ka mid ah gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Sanadkii hore ay ahayd markii ay sidan oo kale kooxda u sheegatay inay la wareegeen dhowr deegaan oo ka tirsan gobolka Sanaag. Arrintanse waxay kusoo aadaysaa xilli kooxdan culays badan uu ka haysto koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo ay u muuqdaan in la gaaray waayihii ay burburi lahaayeen, meel cusubna ay nolosha la raadsan lahaayeen. Haddii ay halkan deegaansadaan, waxaa khatar xooggan ku jira amniga Puntland iyo Somaliland. Dadka qaarna waxay ku tilmaameen in ay u muuqato kooxdan mashruuceedii in koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ay ka wareejisay. Kooxdan ayaa dadka iska laysa islamarkaana ka saarta diinta Islaamka oo ku tilmaama qof kasta oo iyagoo ka hor yimaada inuu yahay qof riidoobay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale qarka u saaran guul muhiim ah inuu gaaro. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada ku qaabilay madaxweyne ku-xigeenka Bangiga Adduunka qeybtiisa Bariga iyo Koonfurta Afrika Marwo Victoria Kwakwa iyo wafdi ay hogaaminaysay oo aada u culus. Madaxweynaha ayaa la wadaagay howlaha hortabinta u leh Soomaaliya, isagoo dhiirigeliyey Bangiga Adduunka in mashaariicda hadda socda iyo kuwa soo wajahan ay noqon doonaan kuwo horumar ballaaran geysan doona, islamarkaana nabadda, maalgashiga, shaqaaleynta degdega ah iyo bulshada inay wax u tari doonaan mashruucyadaasi. Madaxda Bangiga Adduunka ayaa ballan qaaday inay sii wadi doonaan xiriirka adag ee ay la leeyihiin Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay garab taagan yihiin oo ay sii wadi doonaan in madaxweynaha Soomaaliya dhaqaalaha ay ka caawiyaan. Bangiga Adduunka ayaa horey u sheegay in Soomaaliya ay ka caawin doonaan wax kasta oo macquul ka dhigi kara in deymaha laga cafiyo. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.